Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa, alxamdulilah, waana caafimaad qabaa aniga. Insha Allah isbuucan waxaa diradda noo saaran imtixaanaadka chemistryga ahaa ee bileedka ayaan iskuulka Alrisaala Primary and Secondary School ee maamulka iyo macalinka aan ka ahay aan u diyaariyay ardada ka dhigata dugsiga oo anigana macalinka aan u ahay. Chemistry cashirkan waa idinla soo wadaagay, imtixaanka waa idin akhriyey. Haddana insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa, inkastoo the calculation uusan ku jirin, laakiin waxaan isla fiirin doonaa insha Allah qeybaha qaar ayaan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qeybaha qaar oo buug u baahan in lala aadana buuggaa laga raadin doonaa, wax dhibaato ah ma jirto. Waayahay, qeybteennii koowaad waxaa la dhahaa "Circle the best answer", jawaabta saxda ah goobageli. Jawaabta saxda ah tusaalehan waxaana la yidhi: "The word science came from Latin word", wuxuu ka imaaday Latin word oo la yidhaahdo scientia. Tan koowaad waa kaasaa, waa C. Major branch of science waa tan koowaad, waa A, waa formal science, social science and natural science. Scientific method maxaa la yidhaahdaa? The set of procedures that scientists follow in order to gain knowledge. Taas ayaa ah jawaabta saxda ah iyadana, oo kuwan kale money iyo children iyo waxaas ayuu tilmaamayaa. Tanina labadaba waa sax waaye, marka tan koowaad ayaa sax ah. The reason we study chemistry, sababta aan chemistry aan u baranayno waxa waaye to understand the natural world, to increase crop production. Tan marka labadaba waa both, labadaba waa sax. Halkaa haddaan kaga tilaabno su-aalahaas oo circle-ka ah, markaan waxaan isla fiirinaynaa true and false, sax iyo khaladka. Sax iyo khaladka waa meelaha ugu badan ee aniga aan aadka u jeclahay ardada inaan ka hoos bixiyo. Organic chemistry is the study of hydrocarbons and its derivatives. Tan waxay u eg tahay ama waa jawaab saxa. Biochemistry is the study of chemical process that occurs in the living organism. Tanina waa sax. Natural science is divided life science, art science and physical science. Taasina waa sax. Observation and hypothesis are not process which scientific method is used. Waxaan xasuustaa mid ka mid ah asxaabteeda, inkastoo magaciisa saxda garani aan xasuusanin, wuxuu dhahay: "Aniga horta markaa imtixaan sax iyo qalad aan ka shaqeynayo, not meeshaa ku arko khalada iga tahayo taagan yahay odayga." Marka tanna jawaabteeda khalad waaye oo waa false. Chemistry is the study of composition, structure, properties and chemical change of matter. Tanina jawaabteeda su-aana waa sax ayadana. Haddaan xaggaa kaga soo tallaabno, markaan waxaan aadaynaa qeybta saddexaad oo ahayd buuxi meelaha banaan adigoo isticmaalaya sanduuqyada faaruqa ah. Marka qeybtan way naga xiran tahay saan rajeynayo. Waxa waaye is the study of composition, ayadoo waadix ah waatana intaan ka fiiri karnaa. O ayadana waataa noocaas noqotay. Bal Wordkan aadaynaa. Wordka waa kanaa, fiiri marka. And is the study of composition, structure, properties and chemical change of matter. Waxay ila tahay marka tan waa soo maaha, waaba tan amaano. Tanna maxaa marka? Waa chemistry. Taasha koowaad waxaa galaayo, tan koowaad waxaa galayso chemistry is the study of hydrocarbon. Tanina waxa waaye organic chemistry. Is the study of nature and behavior of physical universe. Tanina waa science. Is the study of people, culture and society. Tanna waa social science. Tan maxaan dhahay su-aasha labaad? Tan saddexaadna waa tan social science, waa science waaye. Tan afaraadna waxaa waaye social science. Tan shanaadna waa formal science. Waa isugu soo aadiyay ciyaalka markii siduu marka meelahaasaa lagu buubuuxinaya. Halkaas part three-dan kaga tallaabno. Bal part four-ka iyaga wax buugga laga baarayo waa dabcan chemistry maxaa la dhahaa? Dabcan waxay is study of composition, properties, waxyaabaa lagu qeexayay. Branch of chemistry shanta qeybood: organic chemistry, physical chemistry, biochemistry, analytical chemistry. Waxaa weye divine organic chemistry maxaa la dhahaa? In la barto hydrocarbonka, is study of hydrocarbons and its derivatives, koraa kusoo qaadanay. Inorganic chemistry maxaa la yihahdaa? Is the study of non hydrocarbons and its derivatives. And biochemistry maxaa la dhahaa? Koraa kusoo aragnay, is the study of chemical process inside living things that occur inside the living organism. Science maxaa la dhahaa? Waxaas dhan koraa kusoo sheegnay.
Qeybahana waxaa la sheegaya types. Element maxaa la yihahdaa? Element dabcan waxa waaye, element qeexitaan ma laho. Yes, element wuxuu leeyahay qeexitaan: is a substance that cannot be broken down in similar soo laba waa walax aan laba loo kala jibin karin. Noocyada kuwaana noocyada sheeg. Matterka meeqa noocuu leeyahay? Pure, impure. Pureka meeqaa loo qeybiyaa? Waa element iyo compound. Impureka meeqaa loo qeybiyaa? Homogeneous, heterogeneous waaye. Tusaale ka bixi kuwaan. Example, tusaale ka bixi kuwaan waayo. Xaggaan soo fiiri. Element tusaale ka bixi, Ag, silveraa ka mid ah. Compound tusaale ka bixi, sodium chloride ka mid ah. Okay, inta waxaa ugu talagalay in loo isticmaalo jawaabaha. Wish you the best study. Waa kasaa jawaabaha. Kheer, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.